Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi ddiin. Dhowr su-aalood oo darsigeena xalay ku saabsan. Su-aasha koowaad, ma hiya alcibaada? Maxaa cibaado la yidhahdaa? Nacam, may qaybaheeda kuma weydin, xaqiiqada cibaadadan rabaa. Maxaa cibaada? Cibaadooy maxaa tahay? Nacam. Tadallul, alkhuduuc watadallul lilah maca almaxabati tacdiim. Alkhuduuc watadallul, inuu qofku ilaahay ukhuduuco oo isu duleeyo ama inuu uhogaansamo isu duleeyo isagoo ilaahay weyneynayo jecel. Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya cibaadada muxuu ku tacriifiyey? Maxaa cibaado la yidhaha bu yihi Ibrahim? Ismu jaamicu likuli ma yuxibuhu allah wayardaah min alaqwaal walacmaal aldaahira walbatina. Cibaadadu waa magac koobsanaya wax kastoo ilaahay uu jecel yahay oo hadala oo ficila, mid muuqda iyo mid qarsoon. Ayib, waxaynu nidhi waxaan daliil lahayni cibaado maaha. Waxaynu ku garan karnaa markaa cibaadada qowlku inuu cibaado yahay ama ficilku, maxaynu ku garan karnaa? Saddex arrimood baynu sheegnay. Nacam. Arrinta koowaad, inuu ilaahay naamro ama rasuulku sala alay wasalam, ama cidda samaysa in la amaano, ama in abaalmarin loo ballan qaado cidda samaysa. Nacam. Sheekhu waxa uu tilmaamay noocyada cibaadadu inay fara badan yihiin. Imse nooc buu sheegay? Nacam, 17 nooc. Ujeedada sheekhu ma waxa weeyaan cibaadadu waa 17-kaasun? Nacam, 17 nooc buu sheegay. Ma tusaala mise macnuhu waxa weeye cibaadaadku waa intaasun? Waa tusaale. Maxaa u daliilay in tusaale tahay? Sheekhu muxuu yihi? Nacam, wagayru dalika min anwaci alcibaada alati amara allahu biha. Nacam, cibaadaadka o dhami maxay wadaagaan? Sheekhu halkan uu ku tilmaamay arrin ama xukun cibaadaadka o dhami ay wadaagaan. Markuu cibaadaadka noocyadooda soo tiriyey sheekhu qaybo kamida, arrin cibaadaad o dham ay wadaagaan buu sheegay. Nacam, adiga kef may. Nacam, waxay wadaagaan cibaadada o dhan haddii ilaahay cidana in loo leexiye maxay noqonaysaa? Shirk. Faman sarafa minha shay'an ligayr illah fahuwa mushrikun kafir. Adaliilu qawluhu tacaala waman yadcu maca allahi ilahan aakhar laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lkaafiruun. Kuwa cibaadada cid kale u leexiyey kaafiriin aan aflaxahayn inay yihiin ayuu ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ducaau gayr illah, ilaahay cid aan ahayn baryada la baryaa goormay shirki noqonaysa? Haddii su-aal lagu weydiiye, makhluuq waxa ma la weydiisan karaa? Nacam, wixii wuxuu karaya xataa hadduu dhintay. Nacam, almakhluuq alxay alxaadir alqaadir, makhluuqa nool ee kula jooga ayaa la weydiisan karaa waxay makhluuqaadku qaban karaan. Laakiin makhluuqu hadduu nool yahay oo la weydiisto wax makhluuqaanu qaban karin oo khaaliqun uu qaban karo, muxuu xukunku noqonaya? Shirk. Naam.
Cibaado la caabudo makhluuqa bay noqonaysa. Hadduu qofku idhaa ka waran, anigu ilaahna ku sheegi maayo, baryada aan baryana cibaado ku sheegi maayo, haddana waan baryayaayo cuud iyo caruur iyo caafimaad baan weydiisanaya. Maxaan leenahay? Ya, anigu ilaah ku sheegi maayo bu yihi, waxaan leeyahay waa aw hebel, waxaanaan samaynayana inaan caabudayo ku tilmaami maayo, waa inay cibaado tahan uma qirsan. Ya, yani waxaan leenahay xaqiiqadun baynu eegeyna, waxaanaad samaysay waa cibaado ilahay xaq u lahaa eed makhluuqkiisa. Marka ilaah baad ka dhigatay magaca doonaysid ba ubixiyo. Mar haddaad cibaado uleexisana waad caabuday, haddaad doonayso cibaadada ha ku magacaabino. Oo inagin ilah asmaa laa tugayir min alxaqaa'iqi shay-an, magacyadu xaqiiqada waxba kama bedelaan. Ayib, darsigeena cusub waxaynu weli ku guda jirnay noocyadii cibaadada ee sheikhu tusaalaha usoo qaatay ee mid walba daliilkeeda uu sheegayay, oo wuxuu tilmaamay cibaadada waxaa kamida alragbatu walrahbatu walkhushuuc. Wuxuu yihi wadaliilu ragbati, ragbada daliilkeedu waxa weeye, iyo walrahbati iyo walkhushuuci, saddexdaa inay cibaadadii waxa u daliila qawluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi inahum iyagu oo ambiyada ilaahay uu kasoo sheekeeyey ama ahlu beyti nubuwada ilahay uu kasoo sheekeeyey, nabiy llahi Zakariya iyo zawju xaaskiisa iyo ibnuhu Yaxya, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraat, ay fi ficli lkhayraat, samaynta wanaagyada. Wayadcuunana waxay ahaayeen buu leeya ilaahay kuwo ibaryo i caabuda ragaban, rajo awgeed, damac ay ka qabaan naxariistayda, warahaban ay wakhawfan, baqa awgeed ay cadhadeediyo cadaabkay ka baqanayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwo khushuucsan lanaa, aniga i khushuucsan buu le ilaahay subxaana watacaala. Marka alragba waa maxay? Ma hiya aragba? Ragbadu waxa weeyaan, wuxuu leey sheekh ibn Cuthaymiin, wa maxabat alwusuul ila shay almaxbuub, jacaylka qofku uu hayo shayga uu jecel yahay inuu gaadho ayaa ragba la yidhaahdaa. Marka ragbadu waa rajadii oo ay raacday raadini, shaygii aada rajaynaysa aada jeclayd inaad hesho, marka aad rajadaada baadidoon ku darto maxaa la yidhahdaa? Ragba ayaa la yidhahdaa. Ibn lqayimna wuxuu yihi alfarqu bayna alragbati walraja ana alrajaa tamacun waalragbatu talabun. Farqiga udhaxeeya alraja iyo alragba, alraja waa damac, inuu damac kaa galo ilahay naxariistiisa iyo fadligiisa oo aad jeclaatay inaad hesho. Alragbana waa maxay? Waa dalab, waa inaad raadiso shaygaa helitaankiisa aad jeceshahay. Fa hiya tamaratu rajaa, waa midhaha rajada ka dhasha. Oo awalan waxaad jeclaanaysaa inaad hesho ilaahay fadligiisa, naxariistiisa, oo damac kaa gelaya. Midhaha taa ka dhalanaya maxay noqonaysaa? Inaad raadiso. Raadintaa maxaa la yidhahdaa? Ragba ayaa la yidhahdaa. Fa inahu idaa raja shaya talabahu, qofku shayga markuu rajeeyo waa raadiyaa. Haddii marka aanu raadin, rajadiisu rajadii saxda ahayd maaha, waa iska tamani baa la yidhaahdaa. Marka calaa kuli xaal raqbadu waxa weeye waa talabu maa tarjuuhu min maxbuub, shayga aada rajaynayso ee aada jeceshahay inaad raadisood baadi doonto ayaa raqba la yidhahdaa. Marka Allah subxaana watacaala khayrka iyo wanaagga aad ka rajaynayso inaad baadi doontaa oo aada raadiso asbaabteeda aada la timaadaa waa cibaada wey. Warahbatuna waa maxay? Arahba waa makaafatun maca taxarud, Waa markaad Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa aad ka baqatid inaad ka cararto. Oo raqbadu soo maahan wixii Ilahay aad ka rajaynayso inaad baadi doonto. Rahbaduna waa wixii aad ka baqanaysay inaad ka cararto oo aad ka fogaato asbaabtiisa. Ibnul Qayim wuxu uhi: wa ama alrahbatu fa hiya alimcaanu fi lharabi min almakruuh. Waa inaad ku xeel dheeraato cararka aad ka cararaysid waxa aad dhibsanayso ee aada neceb tahay. Waa did ragba. Alragba iyo arahba iska soo horjeeda. Waxaad rajaynaysa inaad raadiso maxaa la idhaha? Ragba. Waxaad ka baqanaysa inaad ka carartidna maxaa la idhahdaa? Rahba ayaa la idhahdaa. Marka raqbadu waa safaru lqalbi fi talabi almarguubi fiihi. Waa safaru lqalb, qalbigaagu inuu usocdaalo raadinta waxa aad jeceshahay. Alrahbana waa alharabu mima takhaafu minhu, waxa aad ka baqanaysid inaad ka cararto, waa baqa ficil wata. Alraqbana waa rajo maxay wadata? Ficil iyo camal. Marka waa min alcibaada inaad Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa inaad damac uu kaa galo aada raadisa, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa inaad ka baqatid oo aad ka cararto asbaabta keensanaysaana waa maxay? Waa cibaado, waana min alcibaadaat alqalbiya. Oo qofka halka raqbadu ay ka geshiyo rahbadu waa qalbiga wey. Kadib ayaa samaraadku waxa weeyaan ay muuqanayaan iyo midhihii xubnaha iyo qofka afkiisa ay ka muuqanayaan. Alkhushuucna waa maxay? Khushuucdu luqa ahaan waa alinkifaad waaldullu waasukuun. Alkhushuuc waa xasilitaanka luqa ahaan, shaygii inuu xasilo oo hoos uu dego. Waa ka ilahay wakhashacat alaswaatu liraxmaan. Ma macnaa khashacat? Ay sakanat. Wa yowma alqiyaama codadkoo dhan baa xasilay oo wax sanqara iyo wax dhawaaqa haba yaraatee la maqli maayo. Sharci ahaana maxaa looga jeedaa? Waa qiyaamu alqalbi bayna yaday rabbi bilkhuduuci waddul, saasuu leeya Ibn Lqayim. Waa qiyaamu alqalbi bayna yaday rabbi bilkhuduuci waddul. Waa qalbigu inuu Allah hor istaago isagoo Ilaahay u dulaysan oo Ilaahay u khuduucsan. Si sidaa ka fudud haddaynu u dhigno, waa tadallul wa khuduuc alqalbi lilah. Waa qalbigaagu inuu u dulloobo oo u khuduuco Allah subxaana wa tacaala. Walkhushuuc waa min alcilmi, aahaarta cilmiga ka dhalatay kamid tahay. Qof Ilaahay yaqaanuun baa Ilahay ukhushuuca. Sidaas awgeed baa rasuulku tilmaamay awal maa yufqad min alcilmi inay tahay alkhushuuc. Shayga u horeeya dadka dhexooda laga waayayo ee cilmiga kamidii waa khushuucda wey. Ilaahayna khushuucda waa ammaanay ehelkeed. Ilaahay subxaana watacaala aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada ku khushuucaayo dhexdeeda. Alkhushuuc fi salaa maa macna in indhaha isku qabqabato. Alkhushuuc fi salaa waa maxay? An yankasira wayakdaca wayatadallala qalbuka lilah aladi waqaftahu bayna yaday. Waa qalbigaagu inuu u jabo oo u dulloobo oo u khuduuco Allah aada hor taagan tahay. Raadkeeduna wuxuu noqonaya albukaa min khashyati illah, inuu qofku isagoo salaada ku jira Allah subxaana watacaala daraadii u ooyo. Marka waa min acdam alcibaadaat alqalbiya khushuucdu, cibaadaadka qofku qalbiga uu ka sameeyo kuwa u waaweyn bay kamid tahay. Sheekhu wuxuu u dariishaday saddexdan aayaddan Ilaahay subxaana watacaala uu ku ammaanayo kuwo kamida ambiyadiisa. Ilahay wuxuu ley inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waa sifada koowaad ay leeyihiin, khayrkay u degdegi jireen. Ay kaanuu yubaadiruuna ila abwaabi alkhayr wayusaaricuuna fi taxsiiliha, albaabada khayrka u degdegi jireen, xaasilinteedana dadka kale waa uga horreyn jireen. Walmusaaracatu ila alkhayraati min akbari ma yumdaxu bihi lmar, khayrka in loo degdego loo dheereeyaana qof waxa lagu ammaano kuwa u waaweyn bay kamid tahay u wanaagsan.
Waayo waxay tusinaysaa qofkaasi inuu ku dadaalayo